Hay-adda khayriga ee Iwaada oo muddooyinkii u dambeeyey waday mashaariic lagu kaalmaynayo dadka dhibaataysan ayaa maanta laba qol u dhistay kuna wareejisay laba nin oo xanuunsanaya oo xagga dhimirka ah iyo hooyo waayeel ah oo baahnayd. Dadkan dhibaataysnaa ee iyaga loo dhisay laguna wareejiyey labadan qol ayaa baahi weyn u qabay hooy ay ka galaan dhaxanta, dabaysha iyo weliba cadceedda. Sheekh Aadan Xasan Siciid waa guddoomiyaha hay-adda Iwaada, waxaana hormuud u yahay mashaariicdan lagu caawinayo dadka baahan, kuwa qaba xanuunada dhimirka iyo weliba dadka waayeelka ah, ayaa faahfaahin ka bixiyey labadaasi qol ee ay ku wareejiyeen dadkaasi baahnaa. Waxaanu ugu baaqay dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay ka soo qayb qaataan caawinta dadkaasi dhibaataysan.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa halkii aynu guryaha aynu uga dhisaynay labadii inan ee xanuunsanayey iyo islaantii da'da ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay xamdigii, maanta labadii qol way dhammaadeen, ayay maantaan ku wareejinaynaa bifadlillaah. Walaalayaal, waa idinkii ogaa, wiigag dhoweyd horteed baan halkan nimid. Meeshaas dhaxanta ah ee magaranaysaa, roobka hadduu yimaado biyahaan ka celinayn iyo kulaylka ayay nimankaa xanuunsanayaa ayay magaranaysaa ayay joogeen. Ilaahay baa xiskoodii magaranaysaa ayaa magaranaysaa ayaa waxu dhimay. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddii, maanta waa taasoo gurigii baynu ku wareejinaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu kordhisay ciddii ka qayb gashay dhismahaas aynu dadka magaranaysaa walaalaheenna ku caawinayno magaranaysaa ee ka qayb gashay ayaanu Ilaahay magaranaysaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu kordhiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Mashruucani waa mashruuc soconayo, walaalayaal, kumanyaal caynkan oo kalaa ayaa meel walba ku xidhan oo meel walba jooga. Marka waxaynu u baahannahay waxa weeyaan in magaranaysaa si magaranaysaa laga soo qayb galo oo mashruucani waxa weeyaan uu meel walba kugu socdaaye isma taagaya inuu saas u socdo insha Allah ayaanu walaal ku rajo weynahay.
Geestoodana dadkaasi lagu wareejiyey labadaasi qol ayaa si aada ugu mahadnaqay guddoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, iyagoo u duceeyey sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha guryahaasi.
Cimrigaagana Ilaahay dheeray, caafiyadana Alla ku barakeeye. Ilaahay caafimaad sareecana ku siiye. Ilaahay cimrigaaga raaji, Ilaahay cadowgaaga jebi, arsaaqada Ilaahay buushkaaga dhig, badiyo beri baa Ilaahay ku irsaaqada ku waasaci.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.